Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaa kaa codsanayaa, waa codsi, inaad channelka subscribe saarto, like, sidoo kaleeto commentigu waa fikradaada. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta qaaliga ah, haddii aad ka heshaan videogan, waxaa idinku codsanayaa inaad sii share gareysaan si ay asxaabta kale uga faa'iideystaan haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga ah, insha Allah waxaa idin horyaalo ama aan meeshaas ku haystaa ujeediin, saxankaas yarka ayaa waxaa iigu jiro, maxaa la dhahaye, laab aan soo diyaarsaday oo kareem ah, macnaha scrub camal waaye, oo wejiga loogu talagalay, oo wejiga fitamiin ku siinaayo, kushkush kaa dhigaayo, macnaha ku wejigaaga qurux kaaga dhiga. Haddii aad rabtid inuu qurux kuu noqdo, alaabtan marso. Alaabtan waa alaab aan caadi ahayn. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, alaabtan sidaan isugu soo dardarsanay iyo waxyaabihii aan ka suubiyey waa isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Alaabtan insha Allah meel walba ayaa laga heli karaa, meel walba adduunka aad ka joogtid alaabtan waad ka heleysaa. Marka haddii markaas aadan haysanin, kulley insha Allah, kulley alaabtan waa alaab dabiici. Haddii markaas ayagoo powder aadan heli karinne, iyadoo caadi ahoo ay ku taalaa jikada insha Allah, waa qudaarteenii caadiga ahayd. Marka kaliya ma ahan muhiimaddu in powderkaas laga suubiyo, alaabtan powder waaye insha Allah. Marka waan kala faa'iideysanaynaa haddii Ilaahay idmo. In la kala faa'iideysto aad ayay u fiican tahay. Wejigana in la qurxiyo oo adiga aa isqurxisid oo naftaada aa u dadaashidna aad ayay u fiican tahay, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, alaabtana kulley waa alaab insha Allah gadaal ayaa ka arki doontiin waxyaabaha aan isku soo dardarayo iyo sidaan isugu soo dardaro dhan gadaal ayaa ka arki doontiin. Alaabtanayte waxaa isticmaali kartaa marka wejigaaga aad soo dhaqatid oo kaleeto oo wejigaaga aad soo nadiifsato, 10 daqiiqo way kugu filan tahay, 15 daqiiqo, adiga intii markaas adiga oo aad maxaa la waqti aad haysid ayay kugu filan tahay, macnaha aad marsan kartaa wejigaaga, kadibna waa iska dhaqaysaa. Marka alaabtan waa alaab wejiga ku cadeynaysa, idin sheegay, waa alaab wejiga noo cadeynayso, kush kushay kaaga dhigaysaa, wejiga way kuu cayilinaysaa, maasha Allah, wayna ku saa idin sheegay quruxna waaye. Marka warkaya idinku badinin, asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah haddii aan sidaan horey aan idinkaga codsaday, channelka haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad channelka ii saarto, like-na sidoo kaleeto. Like-ta waxay naga caawinaysaa in videoga meelo fara badan uu tago oo dad badan ay arkaan. Marka insha Allah siina share garee si asxaab kale ay uga faa'iideystaan insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, commentigu waa fikradaada adiga, commentiga sidaa adiga uga hesho videoga ayay ku xiran tahay. Marka insha Allah, marka waan bilaabanaynaa videogeenii haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Asxaabay, sidaa aragtaan halkaaseeto waxaa ii yaalo saxan yar. Saxankaas yarka ayaan waxaan rabaa in aan alaabteenii isku soo dardarsano haddii Ilaahay idmo. Inta shay uu ka kooban yahay isha ayaa idin macalin noqon doona haddii Ilaahay idmo. Wax badan ma ahan. Sidaa arkayseen midabkiisa waa arkayseen siduu u yaalay. Marka wax badan ma ahan, hadda ayaan isku soo darsanaynaa insha Allah. Alaabtan waad ka heli doontiin haddii Ilaahay idmo. Asxaabay, xaqiiqdii alaabtan aad ayaa uga heli doontiin. Halkaas waxaan ku haystaa baradho ayaan ku haystaa, baradhadaas oo ah baradho shiidan, baradho shiidan waaye. Marka taasina waa maxaa la dhahay, liin, liintii shiidneed waaye. Marka adiga baradhada haddaa rabtid, baradhadeena caadiga ahayd waa ka dhigan kartaa. Haddaa rabtidna bowdharkan meel walba ayuu yaalaa, waad heli kartaa. Halkaas waxaan ku haystaa wax yar oo qaadada afkeeda ah, oo afkeeda hore ah, oo bari idaad ah ayaan ku haystaa. Marka insha Allah de halays qurxiyo. Halkaas waxaan ku haystaa Dacarti waa aloe vera gel, dacarti ayaan ku haystaa. Maasha Allah, iyadana xoogaa ayaan kasoo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka maasha Allah, dacartu aad ayay wejiga ugu fiican tahay, aad iyo aad iyo aad ayay wejiga ugu fiican tahay. Kaligeed haddii aa marsataan ku dhahay, wejigaaga qurux iyo dhaldhalaal ayuu ka qaadayaa iyada kaligeed leh haddaa aa marsato. Haddii alaab aa ku darsatana waaba kasii fiican tahay. Marka maasha Allah, waa kaasaa, halkaasaan kusoo shubtay. Qaada aan buuxin waay, qaadadan ma buuxdo, waa qaada aan buuxin ayaan kusoo darsaday. Marka de ishaa idin macalina, asxaabta qaaliga ah. De waxaan idin leeyahay yaan la ismartiyeynin, yaa mininku waa mininkiini ayaa idin leeyahay. Alaabtii ayaan idin soo dhexgelinayaa. Waxaan rabaa in aan si fiican isku dhexgeliyo. Dacarta kaliya ayaan rabaa hadda inaan ku qaso. Dacarta iyadaa biyo camal eh sooma. Waan isdhexgelinayaa, waa isku soo qasaa, si fiican aan isku dhexgelinayaa. Marka asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin sidaan isku soo dhexgelinayo. Insha Allah ha laga faa'iideysto alaabtan. Alaabtan meel walbay taallaa, marka wax la weynaya maaha, suuq walbaa laga helayaa. Haddii markaasay aynan diyaar ku ahayn alaabtan, waxaa suubinaysaa baradhadeena caadiga ahayd iyo liinteena caadiga ahayd ayaad ku bedelinaysaa booskeeda. Dacaarna meel walba ayay taalaa sooma, wax la weynaya ma ahan. Marka saasaan isku soo dhexgelinaya alaabtan. Wejigaaga ugu yaraan 15 daqiiqo ayaa ku haynaysaa. Haddii aadan ku haynaynin, waxaan ku darsanayaa caanihii wax yar. Caanahana wuu adag yahay, ma badna caanaha. Marka maasha Allah, waa is soo dhexgelinayaa haddana, si fiican ayaa isku soo dhexgelinayaa. Marka asxaabay, alaabtan macnaha waxaa idin dhahay 15 daqiiqo. Haddii ka badan jaanis aad hayso, ugu yaraan 15 daqiiqo waay. Haddii ka badan jaanis aad haysane, waxba kaama dhibaayo, wejigaaga wuu kuu marsanaan karaa. Alaabtan wejigaaga wuxuu ka dhigayaa, saa idiin sheegay, kush kush ayay ka dhigaysaa, weji qurxoon haddii aad rabto waaye. Alaabtan marso, waad ka faa'iidi doontaa. Wejigaaga intuu kush kush kuu noqdo oo qurux kuu noqdo ayuu kuu dhalaalayaa, weytinna wuu ku siinayaa alaabtan. Marka insha Allah ka faa'iideysta. De ani ka faa'iideysta, idinkana ka faa'iideysta, asxaabta qaaliga ah. Mar walba alaabteena anaga aan haysano oo jikadaha noo yaal ayaa fiican. Halkaas waxaan ku haystaa vitamin E-gii, waa hal xabo, laba xabo ayaan kusoo darsanayaa. Hadda hal xabo ayaan kusoo daray, hal kale ayaan kusoo dari doonaa. Marka waa kaasaa, waa halkii kaleeto, laba xabo ayaan kusoo daray. Vitamin C-guna, vitamin E-guna wejiga aad ayuu ugu fiican yahay, asxaabiga, wada ognahay soomaa. Wejiga isagana wuu qurxiyaa, wuu dhadhalaaliyaa, asxaabta qaaliga ah. Asxaabay, intaan haddaa isku soo darsato oo wejigaaga aad, maxaa la dhahaye, aad marsato maalin walbo, maasha Allah, wejigaaga waad ka dareemeysaa. Si hal sitimaan oo toos leh wad maalintii, hal waqti bes mari, hal waqti oo kaliya leh mari maalintii. Sitimaan oo toos haddaa marisid, wejigaaga aad ayaa uga faa'iideysaa. Muhiimadda kareem kaliya ma ahan, mar walba wejigaaga sidii aad ugu dadaashid kaliya ayay ku xiran tahay. Marka alaabtan saad marka horeba arkayseen, waa baradho, waa liin, waa bari, waa barida idaha, waa maxaa la dhahaye vitamin E iyo maxaa la dhahaye dacarti. Intaas ayay ka koobantahay alaabtan. Marka intaasoo la isku daro, faa'iidada ay leedahay waa dareemi kartiin sooma. Marka maasha Allah, alaabtan sa hore idinkugu sheegaybo, wax 15 daqiiqo maalin walba sitimaan kaliya wad, waad arki doontaan natiijadeeda, waana maxaa ka faa'iidi doontiin wax badan insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxay kaa dhibaysa malahan. Haddii alaabtan aa haysanin, iyadii oo maxaa la dhahaye oo jikada waxay ku taalaa, iyadoo oo baradhadii caadiga ahayd, liintii ayaad helaysaa, ayaad booskeeda ku bedelan kartaa. Marka alaabtan in la weynayo ma u maleynayi. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, haddii videogan aa ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga sii share gareyso si ay asxaabta kale ay u gaarto, haddii Ilaahay idmo.
Like-tana aadan ka hilmaamin, subscribe-na sidoo kaleeto aad noo saarto insha Allah. Waa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaahay idmo. Waa idiin soo geli doonaa alaabo kaleeto oo wejiga u fiican ayaan idiin soo geli doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Wax walbo idinka Ilaahay xaggiisa ayay ka dhacaan insha Allah. Waan dadaalayaa. Kareemkeeniina waa noo kaasaa, sidaas ayuu yahay, waa noo diyaar, wax ka dhiman ma lahan kareemkeenii insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waa idinka sii tagayaa, waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.